Yo, what's up guys? Welcome to another video. Soo dhawaa guys, waan salaam asxaabta meel kasta adduunka joogtaan. Maanta iyo muuqaal kale caawa waxaan rabaa inaan dul istaaga waxaa la jiray African Legends of Africa oo waxaa la jiray imaadeen Muqdisho shalay, ma fahanto? Yaara waxay falcelinta ajaanibta ay ka galeen iyo wixii Soomaalida rabnaa waxaa la jiray sii guda gala. Thank you very much. Waxaan ii codsan inaa channelka subscribe noo saarsiin. Guys, haddana barnaamijka sii guda galaynaa. Waxaan ka bilaabaynaa muuqaalada waxaa la dhihi jiray oo Soomaalida horta marka hore, ajaanibta kadibna wax weyi doontaa insha Allah. Stay tuned guys. Horta goolka geesi aan u dhaliyaan ka bilaabaynaa. Ku soco. Goolkan dad badan baa isku haysta, waxay leeyihiin dadka qaar offside waaye, dadka qaar waxay leeyihiin offside maahan. Wallahi ana sa ila tahay offside maahan goolka caadi waaye. So marka kaas waxaa goolka aan dhihi jiray goolka u xiray. So marka yacni ninkii goodgeesaya markii aan dhihi jiray nimankii ay imaadeen hadalii uu dhahay wixii aan ku fikirin haddana welcome welcome ku dhufo ay goodgees.
Welcome to Mogadishu. Welcome to Mogadishu. Best player of Africa. Yeah. Thank you. Thank you. Thank you.
Kan bas maa muuqaalka ku kalan tusa welcome uu leeyahay, yani waxa lagu dhigay wax kale maahan. Kan kale tusa guys, kan waa kan ku socod su'aal muxuu dhahay?
Welcome my TikTok.
Welcome my TikTok. Yani dadka Ingiriis garanaya, welcome my TikTok yani laga wadaa welcome, soo dhawaaw, my TikTok. TikTok taas wuu saxay, iska dhaaf haye. Welcome my TikTok, laakiin to my TikTok inuu la rabay to isticmaal goodgesi meesha uu iska saxaa la rabay, laakiin nimanka ku soco at least welcome.
Welcome my TikTok.
Welcome Somalia, yani welcome Somalia marka la faso English ahaan waxaa waaye Soomaaliya soo dhawaada, soo dhigkan kusoo dhawow Soomaaliya roo ah kusoo waxbaro hor looma karaa.
Somalia. Thank you. I am happy. Thank you.
Muuqaalada markaa yani dadka caanka qaarkood waxay ka dhigeen fooda, waxaa la jiray reaction ay ka bixinayeen muuqaalada funny loo bedelay. Kan oo kale qooma oo kale kaadi.
Welcome JJ Okocha from Mogadishu. Welcome to Somalia.
Thank you. Thank
My name is Good Gese. I have 2 million from TikTok. I'm famous.
Big man. Oh, Yeah.
Yes, yes. Welcome, welcome.
Okay. Thank you. Thank you.
Koley qooma mic qaad, mic uma qaadan doona, ku soco arkayna.
JJ Okocha. JJ Okocha. Welcome to Somalia.
Thank you. Thank you, my brother.
Yes.
Okay.
I appreciate.
Yeah, okay. Thank you. Haradooyinki, haradooyinki. Thank you.
Welcome Somalia, JJ Okocha.
Okay, thank you. Thank you.
Welcome to Somalia, JJ Okocha.
Welcome leena maxay tahay ilaa haddaay ilaa hadda welcome Ingiriiska ma taqaanin 2 million followers saas ku haystaa 10 mar ba ii timaado welcome welcome waran kaga baxay magaalada naga tagin naga qabsada dadka waxa waran kaga baxay magaalada naga tagin naga qabsada dadka waxa.
Qooma mid kale waa isagana la jiray marka Ojalian asagana wuu jiraa, yani ninka xariifkan yani Ojala kaadi intaan muuqaalka fasaxin, yani Ojala wuxuu leeyahay yani wuxuu la hadlaya camal Jeje Okocha. Waxaan leeyahay ninkan wuxuu moodayay kulaha inuu strike waxaan dheelay inuu keeba dheelay, hadday ogaan lahaayeen saa may dheelin camal.
Ninkii geesay ahaa oo in la geliyay Maxamed Qadar u tagay, wuxuu dhahay inay cimaamadii ugu tuur. Maxamed Qadarna waaba dadka ugu qalbiga wanaagsan social media hadduusan lamboon ahayn. Micnaha fiir, wuxuu taagan yahay new adi new kiiba qaladaa ku ahayd, new lamba sevenaa lagaa rabay, iska Ronaldo camal niyaddaa loo dhisaa. Geesay waxba maga ogo. War Maxamed Qadar ma kugu dhegay haddii aa waalato xitaa cimaamadda buu kugu tuuraa ninkaan new roo saafi ah wallahi bilaa Maxamed Qadar ma fahantaday. Marka geesay waa kaa fuqeenaa.
Maxamed Qadar ninka Saafi cimaamada ku tuuray. So marka muuqaalka asaga iyo saa u dhahaya rabaa inaan geyno kaadi.
Soo dhawaada asxaabteeda meel kastoo aad joogtaan. The one and only legend. Hal good baa jira social media markaa waa ninkaan. Soo dhawow.
Caawa markaas saaxiibka aad ugu mahadsan yahay runtii. Caawa ciyaar macsalaamiin loo ciyaar ciyaar asaga Nimcaan ugu mahadcelin lahaa iyo asxaabta kale shaafiin ka soo qayb galay. Waxaan ri markuu garo uu soo degay, waxaan ri, "Warniyahow, adiga sanado badan is xaqiraysa, maxaa ka gool hayn kuu geli adoo ka Ronaldes gashan karo, weerarka saas gool ugu dhalin karo sidii shalay oo kale? Maxaa ka bulkeed ku geeyaan ku
Cimaamada ma turto.
Rosafa kawala good geesi mar dambe kiiba magala iga soo qora ku soco.
Cimaamadiis ninkan waa tuuray. Ninkan asoo shuqulayn karo, Ronaldayn karo oo garabkiisa buursan karo, dad afar laba saddex wareysan karo, gool dhalin karo. War sanado badan soo xaqirin, hadda ha ku laaban goolkaas dambe mar dambe.
Ilaahu haddaan ku noqdo.
Mar dambe ha ku noqon.
Saas Allah iga dhigo boortiyeer haddaan ku noqdo.
Go'aan u qaato already yani inuu kiiba dambe gelayn.
Waxaas waa waxyaabaha khaladka ugu weyn ku samays Bruno waxay ahayd inaad gool soo gashay. Intaa waxay ka dambeeya ku Ronaldo Bruniga.
Wallahi waa ku Ronaldo.
Intaa ka dambeeye.
Marka guys, intaasay inta Soomaalida waxaa dhihi jiray saddex mar ee muuqaalada. Haddana waxaan usii gudagelina xagga ajaanibta si aadayna. Waxaa dhihi jiray si wax horta loo soo dhawey raggaas, maasha Allah, garoonka waa loo camiray. Marka muuqaalada waxaan sii gelina ajaanibta, ma fahanteen? Stay tuned, guys.
Imagine Somalia without the
Ninkan wuxuu dhahay imagine, yani Soomaali oo yani qalaasaad u jirin kow,
chaos, without the wars,
yani dagaal u jirin,
without the instability. What a beautiful footballing country they would have been. This was
Yani wuxuu dhahay ambiir fiican ay dheeleen shalay, yani reaction ka bixin ambiirta ay dheeleen, yani dadkii Afrikaanta kala waaye, ma fahanteen? Ku soco.
The scenes at the Mogadishu Stadium in Somalia when some African legends like Samuel Eto'o, JJ Okocha, and Emmanuel Adebayor played a friendly there. I came across a post which captured
Yani wuxuu dhahay saddexdii legend ee meesha u tagay ciyaar oo ciyaar lasoo dheeleen, ciyaar maxay dheeleen, maasha Allah, kaala arag, ma fahanteen? Si fiican loo soo dhaweeyey, ciyaartu ka falcelinaya. Ku soco.
Everything perfectly. 15 years back, I watched Samuel Eto'o in the World Cup
15 sano lasoo dhaafay waxaan taabtay Eto'o
from a house near the
yani World Cupka
Mogadishu Stadium whilst the city
near Muqdisho Stadium. I hope saas u dhahay, ma fahanteen? Marka qoraalka weliba akhrin kartiin aan leenahay: 15 years back I watched Samuel Eto'o the World Cup from a house near Muqdisho while the city was under shelling. I could
The number of people who turned out, the energy, the joy, and the colors all told one story. The love for the football game is strong
Maantana wuxuu dhahay meesha garoonka, isla garoonka maanta ka daawanaya
and very alive in Somalia. The very ground which was a
garoonka yani oo nabad ah, ma fahanteen?
Military base for war only a few years ago is now
Hal ruux oo energygooda bixisay, yani oo dhiirigelishan camal, yani soo dhaweynta raggan. Horta dadka waxa la dhihi jiray meesha la subxaana loo soo dhaweey ay ku soco.
Hosting thousands of people all enjoying unity for football. This wasn't just about a football match, it was real evidence that Somalia has the heart
Intaas ahayd intaa muuqaalka intaas ku ekaa. Thank you very much. Intaa muuqaalka kala kulmay waxaan rajeynayaa kheyr iyo caafimaad. Bye bye.